Waxaan rabaa dadkaygow reer Walaweynow, dalkan Soomaaliya la yiraahdo, khaasatan deegaanadan iyo gobolkan Shabeellaha Hoose, oo gobol wax soo saar iyo gobol dalxiis ah, labada shay loogu talagalay, gobol xoolo dhaqatada ay ku nooshahay ah, Ilaahay nimcooyin fara badan uu siiyey. Dowladda Madaxweyne Cabdicasiis markuu yimid juhdi badan ayaa la geliyey. Waxaa la keenay mashaariicdii ugu faraha badneyd ee gobolkan laga hirgeliyey ebid taariikhda inta la xasuusta. Waxaa la keenay waxbarasho bilaash ah oo dadka loogu talagalay. Hadda intaanan ka soo tegin wasaaradda, waad aragteen shaqaalaha wasaaradda degmadan tira 3 jeer ayaan usoo dirnay muddadii koobneed anigaan joogo. Degmadan Walaweyn waxaa loo qoondeeyey 8 iskuul oo waxbarasho bilaash ah dadkan iyo deegaanadan inay siiyaan loogu talagalay iyo macalimiintooda. Waana degmada keliya Koonfur Galbeed 8 iskuul oo bilaash ah, waxbarasho bilaash dadka siinayo in laga dhiso la go'aamiyey. Waxaan soo dirnay injineero, waxaan soo dirnay wakiiladii wasaaradda, tira 3 jeer ay halkan yimaadeen. Aad iyo aad aad uga mahadsantihiin maamulka dhulkii iskoolaadkaas laga dhisi lahaa in mar hore la bixiyey. Talooyinka aan soo bixiyey ka mid ahayd in degmada keliya ma ahayd deegaanada la gaarsiiyo goobaha waxbarashada. Markaan shaqooyinkaas aan qabanaynin, aniga waxaan ka qiyaas qaadanayay laba shay. Kow, degmadan inay degan yihiin bulshada ugu tirada badan ee degmo ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose marka ugu horeyso, oo bulsho ahaan degmo weyn ay tahay, dad badan ay ku nool yihiin. Labo, inay tahay degmo dowladeed oo mudan adeegyada dowladda in loogu roonaado, maadaama dhinac walbaba ay ka diyaarsan tahay oo ay ka fiican tahay.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.